Kadib markay soo gabagaboobeen cayaaro isreebreeb kubadeed xisbiga Wadani qabtay oo in muddo ahba 16 kooxood oo ka mid ah kooxaha isboortiska gobolka Sanaag uga soconayay mid ka mid a garoonada gaarka loo leeyahay ee magaalada Ceerigaabo, waxaa habeenkii xalayto mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag munaasabad casho sharaf ah magaalada Ceerigaabo ugu sameeyeen, sidoo kalena koobkii lagu kala guulaystay iyo abaalmarino kaleba halkaas ku guddoonsiiyeen kooxihii kaalmaha sare ee ciyaarahaas ku guulaystay. Waxaana munaasabadaas oo ay kasoo qayb galeen guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin weheliyey ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradan ku kala guulaystay cayaarahaas, kuwaasoo xisbiga Wadani halkaas uga mahad celiyey uguna ballanqaaday inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin.
Waxaan u mahad celinayaa xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag oo runtii munaasabaddan qiimaha badan barbilowgeedii ilaa bardhamaadkeedii ilaa iyo shaqadu inta ay socotay markastana garab taagnaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ka dhallinyaro ahaan, ka sports ahaan iyo ka shacab reer Sanaag ahaan.
Garoonka weyn ee magaranaysa magaalada Ceerigaabo waxaa ka jira waynu ognahay, koobab in lagu qabto iska daaya, waa meel biyo mareena bes. Xisbiga Wadani waxaanu ka sugayna anagu maanta uga fadhino, berri hadduu xilka ku fadhiisto waxaanu doonaynaa inay garoonka ka shaqeeyaan.
Aad iyo aad iyo aad halkan waxaan uga mahadnaqayaa xisbiga Wadani oo koobkii ugu horreeyey ee dhallinyarada isugu timid oo 16 kooxooda noo qabtay.
Labadii kooxood ee caawa isku soo baxay ay kala qaaday, kooxdii qaaday ee Horseed iyo kooxdii laga qaaday Aflax, labadaba wuu hambalyanaya. Waxaad ogaataan dhallinyaroy in xisbiga Wadani uu mar walba la shaqeeyo dhallinyarada, uu garab taagan yahay dhallinyarada.
Mid ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee degmooyinka Sanaag Bari oo munaasabadan goobjoog ka ahaa ayaa isagana hadallo uu halkaas ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu ka nimid degmada Ceelbuh ee beriga Sanaag. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa haddii uu xisbigu talada qabto in wasaaradda laga raysto oo aanay noqon sidii hore ee Kulmiye uu noqday. Codkeennu waa Waddani, waxaynu isku ognahayna waa Waddani.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaas ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Daaday Jaamac Xasan.
Runtii caawa horta marka ugu horraysa waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa dhallinyaradii ku ciyaaraysay magaca dalladda Aflax. Waxay ahaayeen dhallinyaradii ugu akhlaaqda fiicnayd ee ku ciyaarta halkaa timaada. Koobka waa la kala qaadaa, laakiin akhlaaqiyaadka aad soo bandhigteen iyo ciyaarta aad soo bandhigteen waa wax aad iyo aad noo farxo geliyay haddaanu nahay madaxda xusbiga ee gobolka. Abaalmarina waan idinku siin doonaa insha Allah. Sidoo kale dhallinyaradii qaaday koobka si fiican baa u soo dadaasheen, 16 kooxood baa ka soo guulaysateen. Waxa weeye idina waan idin ammaanaynaa. Xusbiga Waddani waxaa ka ballana inuu laba garoon oo casriya ka sameeyo in magaalada. Waxaa caawa lay sheegayey in xusbigii Kulmiye uu doonayo inuu koob qabto, innagoo mucaaridaa niila eryanaya. Koob baynu qabannay, koob bay qabteen, way noo farxad, kama xumin. Waxaanu leenahay hay nagu daydeen oo intii waa xukum waa xisbul xaakimka intii iyaga lagu dan lahaa hadday nagu daydaan waa wax wanaagsan, innagaa lagaga dayanaya waxa wanaagsan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dhallinyarada, waxaan idinku boorinayaa dhammaantiin inaan dib isu canaanin horumarkeenna gobolka Sanaag. Wallaahi farteennaasi maanta ku jira.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag labada kooxood ee isugu soo hadhay cayaartan oo kale ahaa kooxda Horseed oo guusha koobkani raacday iyo kooxda Aflax oo laga guulaystayba wuxuu halkaasi ku kala guddoonsiiyey koobkii iyo abaalmarino kale oo kala duwan. Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.